Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya ciidamo ka wada tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo ku wada dagaalamay degmooyinka Daynile iyo Wadajir ee gobolka Banaadir. Dagaalka koowaad ayaa ka dhacay xaafadda Saban ee degmada Daynile, wuxuuna u dhexeeyey ciidamo ka wada tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Lama oga ilaa hadda khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalkaasi. Xiriiro kala duwan oo aynu la sameynay saraakiisha ciidamada booliska ee degmada Daynile ayaa ka gaabsaday inay wax faahfaahin ka bixiyaan dagaalkaasi. Dhanka kale, iskahorimaad u dhexeeyey ciidamo ka wada tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka dhacay isgooska korontada ee degmada Wadajir, wuxuuna u dhexeeyey ciidamo boolis iyo militari ah, kaa oo ka dhashay isfahanwaas oo kala dhex galay ciidamo boolis ah oo isgooska korontada ku sugnaa iyo ciidamo kale oo doonaya inay halkaasi xoog ku jiraan. Inta la xaqiijiyey dagaalka degmada Wadajir ayaa la sheegay inay ku dhaawacmeen ilaa iyo laba ruux oo mid ka mid a uu ahaa dad shacab ah. Weli laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya kama aysan hadlin iska horimaadkaasi u dhexeeyey ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya ee maanta ka dhacay degmooyinka Daynile iyo Wadajir ee gobolka Banaadir. Mana aha markii ugu horeysay oo ciidamo ka wada tirsan dowladda ay ku dagaalamaan degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir, waxayna marar badan sidan oo kale iska horimaad u dhex maray, kaa oo intiisa badan uu sababo isfahanwaas oo kala dhex gala ama shaki dhanba dhanka kale uu ka qaado ciidamada halkaasi ama jagaboontiyada maraya.